Weerar la rumaysan yahay inay fulisay diyaarad daroon oo ay samaysay Iiraan ayaa qandaraasle Maraykana dilay, shan askari oo Maraykanana ku dhaawacay waqooyi bari Syria. Waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay durbadiiba ku argoosteen duqeymo toosa oo lala beegsaday saldhigyo ay adeegsadaan kooxo ku xidhan ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan, kuna dileen ugu yaraan afar qof. Weerarka iyo jawaabta Maraykanka ayaa halis gelin karta dadaalo dhowaanahan ka socday gobolka oo lagu qaboojinayo xiisadda Bariga Dhexe, halkaasoo quwadaha ku xifaaltama ay dhowaan gaadheen heshiis isku soo dhowaanshaha kadib sannado qalalaasa. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in bulshada sirdoonka Maraykanka ay go'aamiyeen in diyaaradda daroonka ee weerarka fulisay ay ahayd Iiraaniyaan. Hase yeeshee muusan bixin caddeymo uu ku taageero sheegashadiisa. Iiraan ayaa isku halaysa xooga qarsoodi ah oo Bariga Dhexe oo dhan ka howlgala si ay uga hortagto Maraykanka iyo Israa'iil oo ah cadowgooda koowaad ee gobolka. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa sheegtay in laba ka mid ah askarta dhaawacmay lagu daaweeyey isla goobta, halka saddexda kale ee qandaraaslaha dhaawacana loo gudbiyey goob caafimaad oo ku taalla Ciraaq. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qaraxyo ka dhacay xuduudda Ciraaq, isla markaana ay halkaasi ku yaalaan goobo laga soo saaro saliidda. Maleeshiya ay Iiraan taageertay iyo xoogagga Syria ayaa maamulo aagga, oo sidoo kale dhowaanahan ay ka dhaceen duqeymo la rumaysan yahay inay fulisay Israa'iil oo beegsanaysa marinada loo soo mariyo sahayda Iiraan. Iiraan iyo Syria weli ma xaqiijin duqeymaha. Kooxu dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha ayaa dhimashada ka dhalatay duqeymaha Maraykanka ku sheegtay afar qof. Hase yeeshee kooxda xuquuqda aadanaha ee Syria ayaa sheegtay in duqeymaha ay ku naf waayeen lix ka mid ah maleeshiyada ay taageerto Iiraan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.